Maa taqaaniin uur micnihiisa, maa taqaaniin xaaladaha iyo marxaladaha ee marayso, maa dareemi kartiin. Af kale ka sheegaysi maana lama dareemi karo. Qof walba xaaladda ah asiga haasato asila dareemi karo, ma fahanti? So naag dhan oo 9 bilood cunug kaleento ku dhex nool yahay, ooba iyadaba xaaladeeda nafsiyadeeda tacbaan ah, oo u baahan xaaladaas in laga saaro, farxad iyo nolol iyo reerreen loogu saaro u baahan, waxaa gaarsiisiin inay nacdo ubad kaleeto inay dhasho. Aa nacsiisiin, waa ka dhaqaaqdiin, waa ka dhaqaaqdiin, waa danaysatiin, stress iyo buuqa madaxa ugu furtiin. Gabdhihiiyo waalwaalanaya meel walba, gabaraa ku waalo meel walbo, gabar umul looga naxsaday oo naag kaleenta laga raacaya, gabar umul looga naxsaday oo umul lagu furaayo. Caafimaadka inta u yaalaa, see u rabtaa inay u qurux badnaato, inay kala daadato maanay kala fidee weli. Halka ninka gaalka hadda sheegoys, naagaha cadaanka Naagaha cadaanka aa ku faanayso dhahoosid, markay sideed dhalaan xataa sidooda kusoo noqdaan.
Dhegeyso, sababta ugu tegay.
Stress ma haysta aboowe. Naagaha cadaanka romanticnimaa loogula nool yahay, nololaa la siiyaa, farxadaa la siiyaa, everything ee haastaan. Maxaa haasnaa annaga? Maxaana siisiin, Faarax? Maxaana siisiin?
Sababta fiiri, Wax fiiri, sababta kuu sheegaa, sababta oo markii hal cunug markay dhasho, horta dadka ragga isku mid maaha. Kuwana way ku
Mas-uuliyadda jinkeeda ma tihiin, mas-uuliyadda jinkeeda ma tihiin.
Maya, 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 waa nahay, dhegeyso.
Nin ragoo Soomaaliyeed mas-uuliyad cunugiisa 2% qaada, 2%, 2% laga soo helaa nin Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda carruurtiisa qaadaya 2%.
Maya, waa nahay. Fiiri, horta ragga isku mid maaha, laakiin Sababta looga tegaa naagta markay hal cunug dhasho, horta ragga inkastoo isku mid ahayn, dadna ay ku sisamarayaan. Sababta isku taga waxaa waye, ninka ragga wuxuu jecel yahay naag isqurxiso oo mataqaana caloosha waxa iska jirto aan kala daadan, aan kala daadan.
Wala iyagoo qurux badan dhuuntooda biyaha maraaya laga tagay. Isdeji abo, isdeji, isdeji.
Laakiin fiiri, ninka cadaanka, maya, may suga hadalka.
Boqolaalaa dhuuntooda biyaha iyagoo maraaya loo jeeda laga dhex arkaya, aa la xumeeya, wadada loogu dhaqaaqay. Taas andacoosho kuma noqoto.
Maya, hadda waxaas qalad waaye.
Taas xal uma haysatiin inaad dhahdin le waa taas, waa ku qaldannahay, ragnimadeena boskaas way ku liidataa.
Waxaas qalad waaye.
Sariir unbaa naqaanaa, in kor lagu loo qaado unbaa naqaanaa, nolol ma naqaanee. Bal taas waa ku liidanaaye, qaladkeena waa soo saxeynaa. Qofka biniaadan goormo qaladkiisa saxaa? Markuu ogaado inuu qaldan yahay. Idinka maba ogidi inaa qaldan tihiine, waaba isla saxan tihiine.
Maya.
Weli Xaliimaaba sii eedeynaysiine. Weji xishooda xataa idinkuma yaalo.
Maya, hadda maya, hadda
Naa kuu dhaxday, ubadkaaga qaaday, kuu dhashay, umushay, xaaladeeda xaalad eh, haddaaba sii eedeynaysa, ragnimaba kuuma taala meeshaasay.
Ma inaadeer hadda isfahanno. Macnaha waxaan ku dhahay sababtoo su-aala waxay dhahday hal cunug haddii dhasho waa ka tagtiin oo waa ku daaceydina dhahda mogtaa. Anaa kuma dacan laa. Sababta dadka horta isku mid maan, dadna waa kusii samraan, dadna waxaa waaye halkaas cunug mataqaanaa hal cunuga markay ee dhasho ee ugu tagaan. Sababta looga tagaa kuu sheegaa, ninka raggaa wuxuu jecel yahay naag.
Bilaa bilaa mas-uuliyad aad tihiin, sabab ma taala be, mas-uuliyad ma qaadi kartiin de. Naagta laba sano saddex sano iyadoo la qabo ilma la'aan loogu sabraa, hal markay cunug dhashay looga dhaqaaqay, mas-uuliyad inaa qaadi karin laa waay maana sabab ma lahan.
Mas'uuliyad waa qaadi karnaa, laakiin ninka ragga Ninka ragga wuxuu jecel yahay naag fiiri, Ninka ragga ninka ragga Ninka ragga sababta ku sheega, ninka ragga wuxuu jecel yahay naag isku xirxiran, laakiin sababta ninka caddaanka ayadoo sideed cunug u dhashay sababtiisa ugu tegeen waxaa waaye gabadhaas oo qabo oo caddaanka ah kalama daadato, laakiin naagtan, macnaha gabadhan, way kala daadataa.
Xaliimo sabab ma lahan. Xaliimo ubad dhashay sabab ma lahan oo loogu tago. Of course, runtaada waaye, ma kala daadanayso.
Naag kala daadato qof harta male. Reality-ga waa wax harta qof harta male.
Sababtoo ah reality waa runtaada waaye. Sababtoo ah walaal, stress kuma furno.
Maanta haddii saddex cunug afar cunug hadday dhasho, yaa rabo See noqonay?
Stress micnihiisa ma taqaanaa adi? Stress micnihiisa ma taqaanaa? Naagta cadaanka aa sheegayso de stress kuma furno. Gabadhan Soomaaliyeed stress iyo Stress iyo fiiri, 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 just diintu waa iska haysatiin le ma ahane.
Ayadoo stress lagu furna.
Ragnimo haddii la dhaho, gaalaa idinka wato. Ragnimo, ereyga ragnimo micnihiisa xambaarsan gaalaa idinka wato. Ragnimo meel ma idin taalo. Wiil Soomaaliyeed, runta laisku sheegaa fiican. Fartaada xumaata, filiq filiqkaaga ma hartaa idinku wadanaa. Meel kale inaa aadna ma rabnaa idinku wadanaa. Ubadkeena inaa qabiilo qolo qolo kale aa u dhalno inaadan rabin idinku haasanaa.
Inaad
Gaal inaanan rabin aa idinku haasanaa le ma ahane. Ragnimo haddaa la dhaho, eberaa ka tihiin, mas-uuliyad ma qaadiin, nothing aad tihiin.
Dhegeyso, may, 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 dhegeyso, may, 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 waxaas ma jiraan, dhegeyso.
Nin walba Soomaaliyeed waa nothing. 2% nin rag ah. Way kala daadatay.
Sababta fiiri, maya, stress wax la yidhaha ma jiraan.
Naag stress haas waa maxay u kala daadan weysay?
War gabadha ayadoo stress fiiri, ayadoo stress la qaadin.
Naagta cadaanka fiir, roolka u yaala xataa idinma yaalo. Fiir, idinkoo hadda muslim ee sug, idinkoo muslim maxaa ku andacotiin? Ninka Ilaahay wuxuu u baneeyey afar, afartan xaqooda ma sintaan. Halka ninka gaalka ee hal naag oo xaqeeda gudaayo, naag kaleetaa lala shukaansaday iyo naag kaleetaa laga raacay iyo noloshaas ma qoraan aboowe. 50 sane isla seexdaan, toban toban cuniga iska dhalaan, nolosheedana kama baxo. Alultimate riyo walbay rabto wuu u rumeeyaa.
Ayadoo afar fiiri,
Idinka maxaa qabatiin?
Ayadoo stress dhan aan ku furnayn oo hal cunug dhashaa kala daadana, ayadoo hal stress aan haysan, hal stress, hal stress,
Wallahi naagan stress haynina is aruurinayso, isnaashnaashayso, isqurqurxinayso.
hal stress.
Laakiin naag madaxaba buuq loogu furaayo, taleefon inay ilaaliso la gaarsiinayo, taleefon laga qarqarinayo, buuq maskaxdeeda iyo miseer lagu furaayo, naagtaas goorme isku fikiree?
Buuqa maxaa keena? Buuqa maxaa keena? Isqurxiyaa la dhahaa.
Gabdhihi naga waalina.
Daadashadan iska celi Allah buuqe.
Gabdhaha anaga waa Ilaahay nimanka Soomaaliyeed dhan dhulka Hal mar riga ulus haddii dhihi lahaa xataa nimanaa meesha noogu jiro, kan iqabaa ku jiro, waxaa dhalayaa ku jiro, waxaa dhali doonaa ku jiro, wixii nala dhashtayaa ku jiro.
Daadashadan iska celi.
Na dhaafa, meela naaga goysiina male, na dhaafa.
Stress haddii la dhaho, stress haddii la dhaho, ninka ragga waxaa waaye gabadha waxaa waaye iyadaa isqurxi karto. Wallahi riyaal qof iyadoo stress aan lagu ridin oo iyadoo waxba lagu ridin oo caadi jawigeeda dhaa, hal cunug markay dhasho wax walba loogu dul qaatay, hal cunug dhashay ayadoo daadataa la arkaa.
Galabt.
Teeda kale ayada stress ku dhimin maxaa waaye ninkeeda inay xushmeedo oo mataqaan lugaha u dhaqdo oo mataqaan soo jiidataa oo soo jiidato oo soo jiidato.
Boqolaal kala daadsan. Adi maxay ii dareensiinaysaa naagaha oo cadaanka dhan inay istakin yihiin oo kulli dhexdooda wada yar tahay? War buurnaasha haddaa la dhaho, buurnaasha haddaa la dhaho, fiiri fiiri fiiri, buurnaasha haddaa la dhaho way tartamayaan gabdha Soomaaliyeed iyo cadaana buurnaasho ku tartamayaan haddaa la dhaho.
Haayo haayo buurnaasho fiiri naag Xaliimaha wax
Noolo ka foolxun cadaanka, noolo ka foolxun ma lahan. Calooshooda ilaa jilbaha iska martaa, ilaa iyo jilbaha. Ii keen gabar Soomaaliyeed oo calooshooda jilbaha marayso, ii keen. Waa qaldan tahay.
Laa ilaaha Maxaliimo Maxaliimo mise qof kale?
Isteesito.
Xaliimo mise qof kale?
Isteesito. Isteesito, labada xabo adiga aa sida gooniga ah magacyadooda aa u raadsatid, aa luqluqyada aa ka daawatid leh, ha ku darin realityga naagaha cadaanka. Si realityga ah haddaa xaq u hadlaysid oo ragnimo aa u hadlaysid, si reality ee naagaha cadaanka u raadi ee ku qor kuwooda burburan, kuweena Soomaalidu burburanne isku soo qabo. Waryaa, kuweena burburan xataa dabadeedana waa dhagax.
Yo Yo, annaga realitiga maxaa jecelnahay?
Nolosheeda meesheeda dhagax ku tahay, ma ahan mida jilbaha marayso.
Yo, annaga realityga hadday tahay waxaa jecelnahay gabar caato eh oo dhex yar leh, laakiin naag buuran ma dooneyno. Habeenkii markay banaanka u jiifato inaan qaadi karnaa rabno.
Wallahi anaka realitiga nin rag oo ereyga ragnimada micnihiisa xambaarsanaa u baahan nahay.
Naag kala daadanaysana ma rabno. Xoog miya?
Nin oo ma dooneyno naagtaas oo toddobaatan iyo shan ah.
Xoog miya naag kala daadanaysa inaan lagu qasbo ma rabno yaa.
Idinka haddaa Xaliimo dhuudhuuban doonaysiin, anakana nin rag oo ereyga ragga micnihiisa xambaarsan oo nin rag oo annaga iyo carruurteena mas'uuliyaddeena si ragnimo u qaadaya u baahan nahay. Meeqa caruura?
Annaga rabnimo noo dhima maxay tahay? Waa u qaadnaa mar walba u qaadi karnaa.
Meeqa caruura dayacan waryaa? Itus hooyo Xaliimo caloolay qabtaa aa ku andacoonaysaa hooyo Xaliimo.
Ee Xaliimo calool ma laha yaa ku dhaha Xaliimo calool way leedahay.
Xaliimo calool kus, idhegeyso, idhegeyso waryaa, Xaliimo calool kus waa idinka ragsan tahay xataa. Waa igu wallahi, waa igu billah, waa igu tallahi, 25 aa tihiin. Xaliimana waa 175, idinkana 25 aa tihiin, 25. Itus Xaliimo calooley oo ubadka idinka ku dayacaysiin, saa idinka wadada aga dhaqaaqdeen, iyadana wadada aga dhaqaaqdayo dhabaha ku dhacda. Itus Xaliimo calooleeda aa ka hadloosid, halaha ilmo loogu dhaqaaqo tan u rafaada waay.
War ilmaha maya.
Waxaa aad tahay Xaliimo calooley kaa dhigtay.
Fiiri calafka Fiiri Ummadda dhan way kala tagaan.
Xaliimo calooley kaa dhigtay. Aabbo waxa kugu sheegta male. Kulligiin Fiiri aslan aslan fiiri aslan bo aslan fiiri aslan inaa idinka roonaano, iska aamusno, aa idinku qaadano, saa idinka tihiin aa idinku xushmano, idinku ixtiraamno.
Ummadda way kala tagaan calafkaa sida eh
Gobonimo anaga meel noo taalo waay, sababtoo ah waxa lidinka bedeli kara aa ku dhamaystiro, wax lidinka bedeli kara ma lahan, cause of bilaabadkiya waxaa kusoo koraysiin nolol ee hooyo kaligeeda ku korinayso oo bala aabe ah, nolol aabbaha oo kusoo barin micnaha mas'uuliyadda. Kowba meeshaasay dhibaatada ka socotaa. Kow, kuwaan yaryariiska le hadda la arkaya maahane, kowba dhibaatada waxay ka socotaa kuwaan wax qasoyo kuwii dhalay. Aabbo walba woo dhalaa, ilmaha wuu ka tegaa. Cunug oo ku koray bii'a ama guri balaa aabbe ah, guri oo laga soo barin aabbo mas'uuliyadda erayga ragnimo micnihiisa xambaarsan oo caruurtiisa korsada aan kusoo korin, how can oo beri as cunug kaleeto mas'uuliyaddiisa oo qaada? Ila mas'uuliyad micnaheed maba yaqaani, hooyo leeb soo korisay. Hooyo si kasto haddee waajib u gudato, si walba haddee cunugaas u koriso, qof qof booskiisa qaadan kara malahan. Hooyo waa hooyo, boosay leedahay. Aabbana waa aabbo, boosoo leeyahay. Ilaahay ba haddoo labadooda iskugu talageli laheen ama caruurtaas oo aabbe iyo hooyo oo u baahnaan laheen, Ilaahay naag walba uurka iyadoo leh oo adduunka keeni lahay, naag walba iyadoo kaligeed uur iska laha la arki lahay, naag walba mas'uuliyadda kooba Ilaahay iyada kaligeed oo saari lahay. Ilaahay muxuu laba aga dhigay? Aabbahana aabanimadiisa waajibkeeda inuu qaato, mas'uuliyadda guto, si cunugaas beri waajibka aabanimo iyo ragnimo micnaheeda iyo ereygaas micnihiisa oo u xambaaro oo caruurtiisa u xafito. Laakiin kooba makusoo korosiine nolol bala aabbaha kusoo korosiin, hooyo kaligeed, hooyo kaligeed wax ma qaban karto. Soomaalina been way sheegtaa, been ma ku mahmahdo, far kaligeed fol ma dhaqdo.
No.
Hooyo nafta haddee si kasta ku ag dhigto, si kasta haddee nafta ku ag dhigto, aabbahaaga wuxuu qaban lahaay hooyadaada ma qaban karto. That's why waxaa nimankiina Soomaaliyeed aa nolosha aga wada dhacsan tihiin ee caruurtiina u dayacan yihiin oo caruurtiina bala aabbo u wada koraan. Ahmiyad uma haysiin, muudaa ku saaraa. Ahmiyad uma haysiin, micnaheeda ma taqaaniin, aabbanimada micnaheeda ma taqaaniin, cunugaaga xanuunkoo dareemaya la'aantaada micnaheedaba ma taqaaniin. Maca ino waxaa la rabay, maca Maca ino yani af Soomaali mukasalaas yani waxaa la rabay cunugaaga marbo haddaa ada xanuun kusoo kortid, waa laga ilaaliyaa cunugaaga inuu ku koro. Cunugaaga haddaa jeceshahay, ubad micnihiisa aad taqaanid, ubad aad jeceshahay, maaragtay, adigaba haddaa marba uqdad kusoo kortid, aabala-aan aad soo kortid, waxaa laisku dayaa adduunka lagala dagaalamaa ubadkaaga xanuunkaa shalay adi soo dareentay inuu dareemo, sababtoo ah dembi ma lahan. Asi kuma dhihin adduunka ikeen, kaskaaga naa ku guursatay, kaskaaga ubad ku keentay. So you have to inaa ka ilaalisid cunugaaga wax walbo shalay intaas la eg adiga kusoo dhibaateeyey. Cunuga markuu yaryahay wax walbo uqdaday ku noqonaysaa, wax walbo wax ka tirmaaya maahan, gudihiisa ku aaleysaa. So caruurtiina inaa u hiilisiina loo baahan yahay, maadaama idinka bala aabo koraysiin. Waxaa loo baahan yahay caruurtiina inay bala aabo korin. Waxaa loo baahan yahay niman rag inaa soo saartiin. Waxaa loo baahan yahay wiilal mas-uuliyad iyagoo yaryariis ah sida ragnimada micnaheeda u qaadi kara inaad soo saartiin. Ma aha nin weyn oo 20 jir oo mas-uuliyad qaadi karin. Hooyo kaligeed hooshaas ma qaban karto. Nafta haddaan si kasta u ag dhigno wax walba.